Hooyo macaan Sakariya, Ilaahay ha ku barakeeyo. Hooyo, gabadhaydii shalay 11-ka subaxnimo iyo rubuc camal igu 20 eed ma aqaan. Hooyo, nolol ii geeri ma haayo. Hooyo, Ilaahay sababta lagu heli lahaa ha ku soo saaray. Hooyo, gabadhayda ii baafi. Hooyo macaan, agoon yar maanta xataa meelaan ka keena ma aqaan. Waxaan haddii magafiya bela la kacdo. Hooyo, waxaan kaa codsaa inaa isaacido. Hooyo, Ilaahay wax khayr badan ha ku siiyo, isaacidee.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Sawirkan kuu muuqanaya waa Safiyo, gabadhan yar ayaa ka maqan. Maalintii shalay iyadoo aaday jaamacad ayaa nolol iyo geeri lagu waayey. Sawirkan kale ee kuu muuqanaya waa Farxiyo, kan kalena waa Ikraam. Iyagana si lamida sida Safiyo loo waayey ayaa iyaguna loogu waayey Muqdisho iyo gobol ka tirsan Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago sheekadan. Haddii aan dhammaanteen ka qayb qaadanan, waxay noqon doontaa inaan ciribtirno ama ka hortagno kooxaha markaan shuftada ah ee ka kalluumeysanaya gabdhaha yaryar oo keliya. Haddii maanta deriskaaga ama qof ka mid ah qoyska ehelkaaga ee haysato oo aad ku fiirsataan, maalinta kale adiga ayay kugu imaan doontaa iyo gurigaadaba. Laamaha amniga ayaan tusi doonaa in magaaladii Muqdisho ay noqotay magaalo bahalgaleen ah oo gabdhaha yaryar lagu afduubto, lagu dhibaateeyo. Intaan gudaha usii gelin marka, waxaan rabaa inaad muuqaalkan sheergaraysid oo aad la wadaagto saaxiibadaada kale si fariinteena ay u gaarto meel fog. Hooyooyinka sida u ooynayo ee u baahan garabkane oo aan u siina garab si gabdhahooda yaryar ee dib dambe ula midoobaan. Maalintii shalay Safiya iyadoo aaday jaamacad ayaa nolol iyo geeri lagu waayey. Habeenkii koowaad ee xalay qoyskan waxay waayeen gabadhoodii oo agoon ahayd oo nolol adag ay kusoo korisay, sida hooyada ay noo sheegtay. Magaalada Muqdisho marka maalmahan dambe waxaa ka bilowday kooxo afduubto dumarka yaryar, si lamida kooxo dhibaateeyo gabdhaha yaryar, si lamida kooxo u sheego inay geen doonaan dalka Liibiya, dabadeedna magaalada Muqdisho gudaheeda iyagoo ku haayo qoysaska u sheegi doono in gabadhooda ay joogto Liibiya, dhibaatana ay haysato, lacag dhan intaasoo kun oo doolarka Mareykankana laga rabo. Sida Ikraam, sawirkan aad u jeedid, Ikraam qoyskeeda waxaa loo sheegay 15,000 oo doolarka Mareykanka in laga rabo gabadhooda oo gacanka jabanna ay joogto dalka Liibiya. Markii qoyska ay iswareysteen, 5,000 oo doolarka Mareykanka ayaa loo diray. Maalintaas ayaa ugu dambeysay gabadhooda dambe raq iyo ruux meesha dhigtay codkeeda dambe inay maqlaan. Maalmo kahor waxaa jirtay koox shufto ah oo qayb ka mid ah sirdoonka Soomaaliya ay soo qabteen. Waxay ku dhaqmi jireen oo keliya in dhalinyarada Soomaaliyeed, siiba gabdhaha yaryar, ay u sheegaan in la geen doono Liibiya, dabadeedna guri la geeyey Muqdisho ku yaalo, qoyska la weydiiyey lacag intaasoo kun. Marka laga qaado qoyska lacagtaasna, gabdhihii inta la jirdilo, la dhibaateeyo, bajaaj lagu qaado, habeen madow ayaa waddada lagu tuuraa. Halkaas marka waxaa looga faa'iidaystay keliya in qoysaskooda laga qaato lacaga marka aan fooqul caqli ahayn. Magaalada Muqdisho oo ay ka shaqeeyaan hay'ado kala duwan oo loogu talagalay sugidda ammaanka ayaa u muuqdo inaanu wax badan ka ogeyn waxa ka dhex jiro magaaladii ammaankooda loo igmaday. Maalin kasta waxaan arkaynaa hooyo Soomaaliyeed oo la ooynaysa maqnaanshaha wiilkeeda amaba gabadheeda oo dhalinyaro ah. Taasi waa waxa aan rabna marka inaan ka hortagno, ciribtirno xafiisyada ay ku leeyihiin dadka dadka afduubto ee magaalada Muqdisho ku yaalo. Waa inaan tusnaa booliiska iyo nabad sugidda si loo ciribtiro. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagaya keliya magaaladii weyneed inay bahalgaleen isku beddelayso, gabdhihii yaryaraa waxbarashada ku jirayna maalin kasta mid ka mid ah nolol lagu weynayo, xitaa qaarkood aan dib dambe loo arkeynin. Waxaan rabaa keliya inaad warbixintan la wadaagtaan saaxiibadiina. Mahadsanideen.